Hadlayaa.
Waay, miyaad fahantay ciidamada aynu dirnay ujeedkooda?
Haa, ciidamada aynu diray de waxaynu u diray, maxaa ku dhahdaa, inay deegaanka difaacaan, Qorilugud ay difaacaan, deegaanka Habar Jecle difaacaan, deegaanka Garxajis difaac. Ay dadka deegaan baynu wada leenay, dhibku waa ina saameynaya. Sababta aynu u dirayna de anigu sidaan intaa ka ogay waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, xaqdarra uma socdaan, laakiin dee dadkan, maxaan ku dhahdaa, maalin walba qoriga soo sita, maxaan ku dhahdaa, deegaan aanay lahayn u socdo, dee inay is hortaagaan baa loo diraa.
Waay, su-aashaasi markaa waxa weeyaan, in yar idhegeyso, idhegeyso. Odayguna energy badan, energy badan mahayo, waa energy low weliba. Saasaa laba muxuu ahay iron isku soo mutay. Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinaya waxa weeyaan, dadka bu-aya ha dambeeyaane, waxay ciidamadaasi u tegeen inay fadhiistaan Qorilugud oo ay ilaaliyaan xadka beelweynta Habar Jeclo, si caruurta iyo ummaddu ay nolol maalmeedkoodii u wataan kana difaacaan wixii u yimaadaa. Nimanka kale waxba kaama gelin.
100% maxaan ku dhahdaa, de waxaa jira, maxaan ku dhahdaa, oo tignika fara badan oo dul taalla oo iyadana beesha Garxaajis leedahay oo maxaan ku dhahay
Waar in yar dhegeyso, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso, Hajiboone.
Ma weeraro.
Waar Hajiboone, in yar dhegeyso, wax dhegeyso bow, in yar dhegeyso, waa jibaysantee. Qodobkan ku weydiinaya waxa weeye, haddii cidiba soo weerari weydo, soo maaha inay Qorilugud un fadhiyaan?
Ha, hadday cidiba soo weerar weydo, meel uma socdaan.
Ma maqashay hadalkiina Garaad Soofe inuu yidhi cidba uma soconno isaga laftiisu?
Ha.
Miyaanad soo dhaweyneyn markaa hadalka garaadka?
May, waa soo dhaweynaya hadday ka run tahay. Niyow, beryaha niyow reerka warkoodu ma fadhiyo oo way soo noqnoqonayaan oo hadalkii intay ka dhawaajiyaan bay haddana xagga kale iska soo rogayaan. Marka waan soo dhaweynaynaa wixii nabad ku baaqaya.
Marka adigu nabadii baad soo dhaweynaysaa?
Aniga shaksiyan iyo maxaan ku dhahday reer ahaanba iyo maxaan ku dhahday ummadda Somaliland waxaan odhan lahaa ha la soo dhaweeyo nabaddu. Nabaddu wax la diida ma aha, nafsigeeda aynagu dhacaya haddaynu diidno.
Waayo, qodobka kale aan ku weydiinaya waxa weeye, ciidamada bartaa fadhiya hadday cidiba soo wereeri weydo, xaq miyay u leeyihiin tallaabo Dhulbahanta leeyahay inay tallaabaan oo qaadaan?
Maya, ma aaminsana inay wax ka maqan yihiin, sababtoo ah deegaan aanad lahayn sabab aad u weerartaa meesha uma taal deegaan.
Maxaad markaa ugu baaqaysaa oo aad leedahay ciidamadeenna iyo inta miidiyaha ku jirtaba xaaraan weeye inaynu ka tallawnaa xad reer kale leeyay, aynu qabanno, aynu ka dagaalanaa, waana ku dhimanaynaa?
Waxaan ugu baaqayaa, maxaan ku dhahday, inaynu, maxaan ku dhahay, deegaankeena ku ekaano. Deegaan aynaan lahayn waxba inagama yaalaan, nin waliba deegaankiisa isagaa leh. Waxaana qurux badan maaragtay inaynu deegaankeena ku koobnaano oo deegaankeena ilaashno oo wixii inagu soo doontana aynu iska celino.
Waa mahadsanta. Hadalka iyo hadalkiina Garaad Soofe halkeeday tagtay. Waa inay dadku macnaawiyiin noqdaan oo waxay u socdaan ay garanayaan. Midna aan idiin sheego, raalli idaacaddu kama aha in la caayo, la aflagaadeeyo beelaha Hartiyeed, beelaha Soomaaliyeed. Iyagu hadday cid aflagaadeynayaan iyagaa xorwa, laakiin intaan caaqilka ahay cid ma caydo, colaad iyo xajiin ma abuurto, ummadana uma bu'do, ma caydo, ma aflagaadeyso. Haddii lasoo doonto waxbay dhirbaaxdaa, afkeeduna way ka adagtay, ixtiraam iyo qadarin bay ummadda kula nooshay. Waa la noolaanayaa, gadaal baa laga noolaanaya, ummaddu way joogtaa, waa wiil iyo abtigii, waa ehel iyo qaraabo. Marka cay waa caliyo, aflagaado waa caliyo, maaragtay xajiinta ummadda la dhex dhigayaana waa caliyo. Marka totally and absolutely dhammaantiin waxaan idin leeyahay, war ma ogolin oo raalli kama nihin aflagaadada iyo cayda iyo ummadaha waxay isdhex qaadaya la hogaaminaya aragtidaa taa ku sarraysa. Waay, Habar Jeclay Garxajis baan inta hore u furay, inta dambena Harti baan u furaya. Hallo. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Cabdul, aad baan ku salaamaya. Horta waa nin Garxaaji soo haysta kaala soo hadlaya.
Waay, su-aalaha iyo jawaabahana caadi u dhegeyso, hadalkana sir dejiyo, naqas qaado. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaad ka fahantay ciidamada aynu Qorilugud geynay?
Wallahi ciidamada dee waxaan ka fahmuun, maxaa la yidhahdaa, watii la odhan jiray dagaalku waa mar lagu soo weerarayo maraad isdifaacdee. Ciidamo haddii lasoo weeraro difaacayo walaaladeen halgankaa la gelaya.
Good.
Xaq miyay u leeyihin deegaan aanay lahayn inay tagaan kuwa ay u tageen iyo iyaguba?
Absolutely, waa qalad, waa gardaro. Wixii lasoo weeraro waa ahlan, waayo imika doorashaynu diyaar u nahay, iyaguna imika dee inagu wadaynu garxaajisnay, cid walba cod baynu uga baahano, ciddaynu ugu dhow Habar Jeclo. Marka de waa ciddii aynu codka ka sugayno inaynu difaacnana, waa aynu difaaca la galno isaaqnimo iyo
Waa heego. Maxaa difaaciyo cod isu keenay walaalnimaa? Kaasi waa heego, waa ciddii aynu codda ka sugaynay oo waa la difaacaya. Maxaa cod iyo difaac isu keenay? Shaqaba iskuma lehe. Maxaa cod iyo difaac keenay? Ma cod baan Axmed Siilaanyo ka sugaynay, jabhadda SNM buu hogaaminayay? Ma cod bay Cabdiraxmaan Tuurig uu sugayey oo safka loo raaco loogu daba fayla deegaankii dadku difaacayay? Dee baasha markii deegaan iyo dad timaadiyo ummad, doorasho doorasho laan ma laha. Waana heego, waa filin heegaa kaasi. Kaasi heegu ahaa. Marka mu ahayn G36 cod buu yidhi. Heegaa waxaa ku shaqaysata tira cod baa la iibsanaya. Dowladda adba soo iibsoo naf nool gee haddii cod lagu helayo. Sababtii tartan maxay adba kuu diiday inaad cod qaadato qanjiidho? Adba raggee haddii rag lagu helayo cod. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Calaykum asalaam, caaqil Liiba, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Haa, Dhulbahanta.
Maxaad doonaysaan Dhulbahanto? Su-aashaa iiga jawaab.
Waa kaga jawaabayaa caaqil, weliba daliil nin caaqil waxgaradana waa tahay. Nabad baanu doonaynaa, nabad kowdhe.
Haye.
Iyo caaqil, horta sida laydinku warramo qolyihiina aan dadka warka ka hayn baash waxa weeye maalin walba waa nala soo weeraray.
Horta in yara dhegeyso, dadka wax dhegeysan maanta energy ba uma hayo.
iyo waa
In yara dhegeyso, su-aalahana waad iiga jawaabaysaa, hadalkana waad ii yara gaagaabinaysaa. Maanta sidii hore miyo qofka waan isdhaafinaya, energy loo baahna.
Waaya.
Qodobka meesha yaalla waxa weeye, waad dhegeysatay hadalkiina Garaad Soofe inay nin disheen, shaqaaqa yari dhacday markii dambena siduu isaguba tilmaamay cadhadii xaggan dambe ka dhalatay weerarkan dambe ee maanta ay Habar Jecla lahayd, sidaasuu ina Garaad Soofe sheegay. Calaa kulli xaalna markaa yaa gardaradii yeeshay? Ila hadalkiina Garaad Soofe dhegeyso.
Hadalkiina Garaad Soofe waa kaan soo wado, caaqil, waa kaan soo wadaa hadalku. Ma maqlaysaa horta?
Yaa Yaa gardaradii yeeshay ku maqlaya?
Ma maqlaysaa, caaqil? Ha.
Dhulbahante.
Caaqil, ina Garaad Soofe, caaqil, arrinta ina Garaad Soofe ka hadlaya waa sax, waa la qabnaa inuu nabadda uu sheegay, waa la qabnaa inaan nabad qaadano, waa la qabnaa. Haddaanu dagaal doonayna, caaqil, wadowga 25-kii August maanu istaagnin. Annagu waxaan doonaynaa iyagu inay deegaanadooda joogaan, annaguna waxaan doonaynaa inaan deegaanadeeda joogno. Wax inta keliya aanu doonaynaa waa xitaa Garxaajista hadda soo gashay, annagu waa soo dhaweynaynaa inay halkaa wax arkaan, yaa weerarka qaadaya, yaanan weerarka qaadayn, waxaan la sheegaya.
Horta Dhulbahanta uu eeg eeg Garxajis baa soo galay ee Garxajis muu soo gelin deegaan Dhulbahante.
Ilaa iyo
Marka iyada iska daa sheekada Garxajis, iyaga iska daaya.
Rabnaa, waa inaad aragtaan.
Isaaq deegaankiisii buu joogaa, Dhulbahantana Isaaq buu diiday, wuxuu yidhi nama xukumayo.
Intaasaan rabnaaba.
Isaaqna deegaankiisii buu joogaa, ama Qorilugud ha fadhiyo ama ka Qorilugud Salaxley ha yimaado. Taasi wax dee iska bilaa macniya, waxba kuma sii dhex jiraan. Eeg, waxlaala wax ku dhex jiraan maba waxba kuma dhex jiraan. Ninka Qorilugud jooga wuxuu xaq u leeyahay inuu ciidan soo kaxaysto, Salax la yimaado saacadu doono. Guutooyinkii baa jooga, ciidankaa jooga, goorta doonaan bay marayaan. Ama ciidan laan ha la yidhahdo, ama ciidan qabiileed ha la yidhahdo, ama ciidan beeleed ha la yidhahdo, taasi muhiim maaha. Arrinta muhiimka waxa weeyaan colaadda halkaa taagan. Ma waxa u socotaan dhiig Habar Jeclo? Ma waxa u socotaan ceelal iyo deegaan, mise qabsasho Caynab iyo Qoriluguda? Waa intaas wey doodu.
Horta wax qabsasho ma soconno oo Caynabo iyo Qordhugudooda haddaan qabsasho u soconno waaba nala arki lahaaba. Annagu nabad baan doonaynaa. Nabadaana way fahmi laayihiin dadka wax leynayay ee marba wax dilayeyna iyagay ahaayeen runta marka laga hadlo. Marka niyow, nabaddu waa muhiim, nabaddu waa naas idaa naas la nuuga leh. Inaad idinku timaadaan oo aragtaan qofka weerarka qaadayana dee waa soo dhaweynaynaa. Idinku bal halkaa fadhiya oo arka yaa weerarka qaadaya. Is good also, wax fiican weeye. Marka weerarka u dambeynaya iyagaa lahaa, iyagaa joogsan waayey. Waxay kala garan laayihiin Somaliland iyo Habar Jeclay kala garan laayihiin. War Habar Jeclanimadaada halkaa ku Somaliland.
Horta ukaadi, ukaadi. Dee horta dilkii horta
Waxa ka dhacsan Liiban horta ma dhameeya.
Dee horta waxaan idigu dhammaynaynba, waxaa tiri weerarkii iyagaa lahaa. Dil weerarku waa halku ka bilaabma arrintii Ceerigaabo ka bilaamatay. Somaliland qof dishay, sax, shan qof baa la qowracay markii dambe, sax, way sii fiday.
Arrintani waxay ka bilaabmato cad in nin la dilay. Idinku weli baa tirahda ninku nin waalan buu ahaa. Waxa dambe oo dhani waxa weeye reaction ka dhashay. Taa halkaa iska dhig. Marka horta markaa haddiiba Dhulbahanta intuu yimi qof dilay, dee gardaradii Dhulbahantaale dee gar halkeeday taqaanaay. Ninku wuu waanlaa iyo hal nin buu ahaa iyo waa la dilay maaha. Reactionka ka dheeg maalintii dhowtolo Ceergaaba arrintu maxay uga dhalatay? Hal nin ama hamiir qaba ama ha waanlaado. Hadda waa fahanteen.
Liiban, Liiban, hal nin lama diline, ilaa isa bil bay socotay sheekadani. 10 nin baa ka horreeyay ninkaasoo Dhulbaanta. Horta ma ka warhaysaa? Bil bay socotay sheekadan, bil.
Dee qolaba idaacad baa habar jeclana idaacad baa u shidnayd oo deegaanka joogtay.
Iyagaa
Weliba Habar Jeclo kala mahay, Soolamadow idina idaacad baa idiin shidan.
Waa gar. Horta nimankani, Liiban, bil ka hor bay sheekadan soo bilaabeen. Muddoba sagaal nin bay marayaan. Dee inaan arrinka hayso ma garanayo. Hadda waa bil gudaheed sagaal nin.
Idaacad ay ka baxday oo aanu ka maqalnay wallay naga tag ee waa loo wada joogi. Soolamadowna way soo geli, iyadaa soo geli Soolamadow.
Meesha Maalin in badan Sheekadu ninkan kama bilaabin keliya.
Soo gala Soolamadow.
Arrintaa raadi, arrintaa Liibaan oo raadi arrintaa bal si caadi u raadi.
Maya. Soolamadow dee iminkay soo hadli doonaan. Soolamadow iyadaa soo hadli Iyagaa soo hadli, waayahay.
Sagaal nin baa ka horreeyey ninkan. Insha Allah iyaga weydiiye, insha Allah.
Haye.
Waxaanu rabnaa anigu waa nabad in adeer, waa nabad.
Nabad waa qaali, waa qaali. Taan ku baaqayaana waa nabad.
Exact.
Nabaddu cid walba waa anfacaysaa.
Marka haddaan nabadda helno, anu cidna uma soconno, deegaanna uma soconno, problemna uma soconno, buuqna uma soconno. Walaalaha ayaa waxaan leenahay, walaalayaal, dhulkiina jooga, deegaanadiina uma soconno. Oog baanu imaan lahayn haddaanu nabad soconno. Berigii waa istaagnay, problemna kumaanu hayn, buuqna kumaanu hayn, dagaal qabiil lama rabno. Markaasaasaan ayaa Liibaan ugu baaqaya, waana ku salaamaya, caaqa.
Waa mahadsanta. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waqolama?
Waa Habar Jeclo.
Soo dhowow.
Ahaa, Liibaan.
Waa kaa qaaday. Ujeeddada aynu ciidamada SSB u asaasanay maxay tahay?
Ciidamada SSB Inay difaacaan.
Ha. Ujeedkii Ujeedkii loo asaasay.
Inay difaacaan deegamada Habar Jeclo.
Mise inay Laascaanood soo xoreeyaan? Dhulbahanta waxay kuleeyihin SS Habar Jeclo waxay doonaysaa inay Somaliland iyadu xadkeeda xidho oo maamul noqoto.
May.
Waa been baan idhi.
Habar Jeclo Somaliland ma xoreynayso. Somaliland ciidan gaaray leedahay, laakiin ciddii deegaamadeeda kusoo deelqaaf kaga yimaado ayay loo aasaasay.
Si fiican.
Marka inay cid ku duusho iyo inay cid toona looma asaasin ciidamada SSB, laakiin waa inay nabad ku ilaaliso deegaamada ay degan tahay.
Miyaad aaminsantay in xad Dhulbahanta leeya loo tallaabo oo loo weerar tago ama la qabsado ama duulaan lagu noqdo?
May, in xad Dhulbahanta leeya, Dhulbahanta leeya toda cidina uma socoto, cidina ma qabsanayso. Ta kale waxaan ku weydiinaya, kuu sheegayaa, ciidamadana maanta la geeyey, Garxaj geeyey, maxaa loo geeyey meesha?
Waxaan u geynay in deegaanka Qoriligudoonu leenay ilaashano haddii cadow iyo dad shisheeye yidhahdaan waanu qaadanayna ama carruurtayda la laynayo.
Oo maalintii hore maxaa u ilaalin weyday? Ma maanta codka ku ilaalinaysa miya?
In yaraan kuu sheego, waa heego. Ani yar kuu tafsiira heego. Waxba Habar Jeclaha iska dhigine, haysoo tuumbaraac, waxba haysoo tuumbaraacin oo Habar Jeclaha iska dhigine. Anaa yar kuu tafsiiray.
War rabbil ciisa waan ahay waxba.
Haddaba halkan su-aasha ka dhigaysa Rabbi ciseleyne lay dadku heego waxaa lagu noqdaa. Siciid Suluba waa heegay, inuu kooro waa heegay, oo sariirtaa lagu noqdaa heego, oo guurka lagu noqdaa heego, oo calooshoo laga baahdaa lagu noqdaa heego, oo waxaa lagu noqdaa timahoo lasoo beertaa lagu noqdaa heego, oo cadaroo nool baa lagu noqdaa heego. Heego qabiil maaha, waa tiim yar iyo koox yar oo Burco ciyaalka dhinaca loo duubo ayaa lagu noqdaa heego. Heego ma qabiil baa? Xageed ii qaldaysaa eed reer ugu riixaysaa heegiisamka? Heegiisamka qabiil laguma riixo. Eeg, heegiisamka waa mushahar, waa calool. Heegiisamka waa Siciid Sulub iyo ina Kaahino, midna Habar Jecleeye, midna yahay muxuu ahaayey Habar Jeclo, oo wada shaqeeyo, ciyaalka gacanta u duubo, labada daamood isku dira. Heegiisamka waxaa lagu noqdaa odaygaagoo jibaysan Iyo sariir iyo xidid iyo xigaal iyo loof iyo jacayl. Heegiisamka waxaa lagu noqdaa maxalkay wax kaa soo gelayaan. Heegoo iimaan ma laha, cid walbana way ta. Miyaad arag kuwa iyaga iyagoo le madax Muuse Bixi hala doorto? Maxaanu ku dooranaa? Cadar baa nool. Waa ka madaxweynaha qudhataa adduunyada hooyadii nooshay. Heego dhagamale, indhamale, waxay sheegaysana garan mayso. Markaa heego waabay waalaynba. Qeyb heega kamid a ka odhanay heego waa Habarawal. Adeer, Habarawal hanaga cayna, waa reer dhan oo qiimaloo sharaf loo karaamo leh. Heego wan yaroo suruursatay, waxay tiri: "Rabul kabca, anigu heega meyhi, Habar Jeclaana." Iya ku Habar Jecla heega ma laha, Garxajis baa heega leh. Heego maaha qabiil, heego waa baqan jiidho oo waa cadar baa nool weeye. Marka intaan waan idiin tafsiiraya mawduuca duwina, arrinta aan idiin tafsiiro. Waxaa laba jeer buu Garxajis hadlo, haddaba maqlaysaa. Mar waxay ahayd ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku jira Laascaanood, waxayna keeneen caqliyad, maskax, garaad iyo karti ku salaysan heego iyo caadi dhegayeelo ku salaysan in Muuse Biixi arrintaa wadahadalkii Cali Khaliif Galaydh iyo nabadgelyo iyo diblomaasiyad uu ku dhameeyo. Start clear. May ahayn Habar Jeclo, waxay ahayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka wax difaacayay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid a ciidamadii ina Qoonjiya ugu tageen duleedka Laascaanood ee dhintay, la toogtay, Jaamac Siyaad. Ciidamada wax difaacayay waxaa ka mid a taliyayna Cambaashe oo nin Jaamac Siyaada. Ciidamada ina Cambaashe iyo ciidamada Warsangeli ayaa kamid ahaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacay. Labadii guutee Buurta Sayidka loogu tegay ee Dhulbahante ayaa kamid a ciidamadii wax difaacay. Guutooyinkii la weeraray ee laamida subax lagu laayay salaad hore ayaa kamid a ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qabiil loo hiiliyo oo qayliya meesha ma joogin, totally and absolutely. Mana fadhiyin deegaanka lagu dagaalamaya Dhulbahanta lahaa. Waxaa lala dagaalamaya maamulka Somaliland, maamulka Somaliland. Soo adamaydaan fahmi, dagaal qabiileedna may ahayn, reer reer haystana may ahayn. Dagaalka Somalilandna, Somaliland waxaa Hartibay ahayd oo Ciisay ahayd oo sideedda Gadabuursay ahayd oo sideedda Sheekhay ahayd oo Musedhariye Madhibaan bay ahayd oo Akishiya Madigaan bay ahayd oo Gurguray ahayd oo adiga iyo Dhulbahante iyo aniga inteedaba ciidanka weyna ku jirnay. Dhulbahantaa u dhintay, Habar Jeclaa u dhimatay, taliyayaal Xirsi Cismaana iyo Guyoobiyo Gabdoona u dhintay, qaar Sacad Yoonisa u dhintay, qaar.